Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warfidyeennada kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka, ayaa caddeeyey markii ugu horreysay inay xafiiskiisa soo gaadhay warqadda qoraalka ee madaxweynaha Somaliland kaga timi ee ku aadan dib u eegitaanka mooshinkii xildhibaanada golaha wakiiladu ay codka aqlabiyadda ku meelmariyeen ee ku aadana in haba yaraatee aan lagu wareejin karin shirkado gaar loo leeyahay haamaha shidaalka magaalada Berbera.
Go'aan buu goluhu gaadhay, madaxweynuhuna waraaq buu soo qoray. Waraaqdiina golaha way timi, imakay timi. Anigu intaan arkay shalay ma imanin. Goluhuna isagaa markaa dee go'aanka ka gaadhi doona kana jawaabi doona.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, warfidyeenada u sheegay qaabka sharci ahaan ay u waafaqsan tahay qoraalka madaxweynaha kaga yimi.
Goluu laba waxbuu soo saaraayo. Mid waa xeer oo waa sharci, kaa dastuurkaa tilmaamay. Madaxweynuhu markuu dee goluhu gudbiyo xeer, waa inuu ku soo saxeexo ama ku soo celiyo 21 maalmood. Midna waa go'aan gole. Go'aanka gole inuu madaxweynuhu soo celin karo iyo inaanu soo celinaynin dastuurka kuma cadda, laakiin caadana may ahaan jirin go'aan goluhu gaadhay in madaxweynuhu soo celiyo. Marka kolley arrintaasi waxay u baahan tahay si sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan ayuu dee goluhu uga go'aan qaadan doonaa, uga jawaabi doonaa. Go'aanka goluhu dee halkan baa joogteen saxaafaddu. Waxaan qabaa in si sharci ah oo sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo go'aankaasi ku baxay. Madaxweynuhu dee waxbuu ka qabi karaa sharciyadan u gudbinaba. Qaar buu yidhaahdaa waxbaan ka qabaayo qodobkaasi qodobkaa ma waafaqsanaa. Waxay la tahay un dee sharci baynu ku wada dhaqmaynaa, markaa sharcigunbaana ayuunbaa sarrayn doona marka.